Sanadkan ciidda sanadihii hore waxyaabo badan ayuu kaga gedisan yahay. Qof walba dadaal dheeri ah ayuu ku jiraa iyo sida maalinta ciidda ay waqti ula qaadan lahaayeen ehladooda iyo saaxiibadood. Isbedelada sanadkan muuqda qayb waxaa ka ah goobaha dalxiiska. Beerta Nabadda waa goob dalxiis oo aada u qurux badan. Dadku maalin ciid iyo maalin dalxiis isku mid ayay u tahay. Buuxdhaafinta bulshada kala duwan ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ee imaanaya halkan waa saa'id, waana halka keliya ee loogu jecel yahay goobtani dalxiis. Magaalada Muqdisho markii aad fiiriso waxaa ku yaala goobo dalxiis oo aad u fara badan, kala gedisan haddana. Hase yeeshee laakiin Beerta Nabadda oo aan hadda ku suganahay waxa ay ka mid tahay goobaha dalxiiska aadka u quruxda badan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dadkuna saacadba saacadda ka dambeysa way soo buux dhaafiyaan, kama quustaan inay halkan yimaadaan. Waxaana taas ay ku doorteen ay tahay sababtu in halkan ay leedahay meel jawi degan, dadka lamaanayaasha ah ay ku kulmi karaan ayna ku sheekeysan karaan, halka dadka kale ee familigana ay leeyihiin meelo qurux badan oo ayagana loogu talagalay inay waqtiga ku qaataan. Isbeddelka Beerta Nabadda ka muuqda waa isbeddel quruxdiisa wata. Hanaankii loogu bartay hanaan ka duwan ayay sanadkan la soo shirtageen iyo macaamiishooda inay qanciyaan heerkii ugu sarreysay. Weliba dhanka carruurta ay ku ciyaaraan qurxin iyo naqshado hor leh ayay kusoo kordhiyeen. Hadda ay ciid soo dhowdahay, diyaargarow xooggan ay galeen, weliba la qalabeeyey, islamarkaana carruurta la maqsuudgeliyey siday u farxaan, maxay noqon kartaa? Waa farxad farxad dhashay. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay maamulaha Beerta Nabadda Maxamed Ciise Maxamed, kana waramaya isbeddelka ay soo kordhiyeen kuna soo kordhiyeen Beerta Nabadda iyo waxyaabaha sanadkan ay la yimaadeen.
Waxaa Ilaahay mahadiisa in uu gabagaba noo yahay bishii Ramadaan, ayna nagu soo fool leeyihiin maalmihii farxadda ee Ciidulfidriga, taasoo ah maalmo farxadeed oo bulshada muslimiinta ahu ay u dabaaldegaan fadligii ama soonkii bishii Ramadaan. Annaga ka maamulka beerta ahaan waxaan ugu talagalnay bulshada gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda ku nool inaan gacmo furan kusoo dhoweyno maalmaha ciidda, annagoo u diyaarinay adeegyo kala duwan kuwii ay nooga barteen iyo kuwo kale oon kusoo kordhinay, sida maadaama maalmaha ciidda dadka ugu badanoo soo damasha taga ay yihiin familada, waxaan ugu talagalnay familadii caruurtii qalab caruur oo dhammaystiran, qaarkood ay yihiin mashiino casriya oo aan hadda keennay inta bisha Ramadaan lagu guda jiray, iyo maqaayadihii oo ayagana aan casriyeyn aad u sarreyda ku sameynay oo aan furuuc badan ku darnay, iyo cuntooyin cusub oo qaarkood ay yihiin cuntooyinka Soomaalida iyo kuwa ajaanibta intaba. Sidaas darteed waxaan bulshada gobolka Banaadir ku soo dhoweyneynaa maalmaha farxadda ee ciidda inay nagula damaashaadaan Beerta Nabadda oo ah meel jawi qurux badan ahna meeshii dalxiiska caasimadda uu ka bilowday ilaa iyo maantana usii kobceyda sidii usoo dhoweyn lahayd bulshada gobolka Banaadir ku nool qeybaheeda kala duwan. Dadka caruurta ama waalidiintu waxay ka heli karaan cuntooyin iyo meelo ay ku nastaan inta caruurta u ciyaareydo. Cuntooyinkaas oo aan ka xusi karno inaan kusoo kordhinay bisha Ramadaan iyo wixii ka dambeeya laga heli doono beerta mindiga oo ah cuntooyinka waayadan dambe aadka loo xiiseeyo, Soomaalida u xiiseydo. Marka waxaan gacmo furan kusoo dhoweyneynaa mar kale iyo mar kale, waxaana leenahay ciid qariib, soo dhawaada. Sida aad aragtiin waxaa iska bedelay mashiino cusub oo aan kusoo kordhinay qeybtii caruurta, iyo sida indhihiinu qabanayaanba maqaayada aan kusoo kordhinay oo ah cafeteria cusub oo high standard, iyo hoolkii aroosyada oo asagana aan aad u qalabeyno, aad loo casriyeeyey, iyo guud ahaan shape-ka dadka aragtiin Beerta Nabadda shape-keedii oo dhan aan bedelnay qaab ahaan marka laga reebo dhirta. Marka waxaan u haynaa bulshadeenna wax aad ay ugu qanci doonaan haddii Alla idmo.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Beerta Nabadda, magaalada Muqdisho.